Xadaثna Jacfar bn Musaafir Alhudali qala xadaثna Yaxya bn Xasaan qala xadaثna Alwaliid bn Rabaax can Ibrahim bn Abi Cabla can Abi Xafsa qaala qaala Cubaadata bnu Saamit libni, inankiisi buu kuri: yaa bunaya, inankaygiyo, inaka adigu lan tajida, heli maysid, dacma dhadhanka xaqiiqati liimaani, iimaanka xaqiiqadiisa dhadhankiisa ma dareemaysid, xataa taclama, ilaad ogaato, anama asaabaka, waxa kugu dhacay, lam yakun inaanu liyukhti'aka, mid ku garamaray, wama akhta'aka, waxa ku garamarayna, lam yakun inaanu ahayn liyusiibaka, mid kugu dhacaaya. Waa qadarkii mugta. Waad raaxaysanaysaa haddaad qadarka aaminto oo waxaa kaa kugu dhacay waxaad markaba garanaysaa ila muumin baa tahay inaanu ku garab mareen, deedna waad iska sabraysaa. Wixii aad gaari weydo inaad calaf ku lahayn baad ogaanaysaa, dabeedna waad sabraysaa. Soo arki maysid? Wixii aan kugu dhicin ee Ilaahay kaa badbaadiyo inaan haddii xataa aad ku beeganto aanu kugu dhicin baad og tahay, ila waa qadarkii, waad rumaysan tahay, deedna waad markaa waad mahadnaqaysaa. Laakiin wallaahi gaadhigaa taayir kuu baxay hadda waan ka hadhay un, haddaan fuuli lahaa shawana waan ku dhiman la inaad fuushaba laguma talagel. Ya waryaa, waan sigtee sekadaa uu ninkaasi ka laabay ka laabbaan isiri, wuxuunbaa iga joojiyeen. Waa ereyada suufiyadu ina dhexalsiisay. Wuxuunbaa iga joojiyey, ya wuxuunbaa igu yidhi iska joog. Maxaa kugu yidhi? Shaydaan baa yaa kugu yidhi? Ila laguma waxyoonoo nebi ma tihid. Marka ma shaydaan baa kuu sheegay? Ila dadka ama shaydaan baa waxu sheegaa ama wax Ilahay baa wax loogu sheegay. Ya waa ereye qaldan weeye. Wuxuunbaa igu yidhi iska fadhi, wuxuunbaa igu yidhi qoladaha raac. Wuxuu iska dhigayaa weli weli balaaye ah waxaan sii ogaa. War ma aha, war waxa ma ogid, miskiin baa tahay daciifa. Ya mid baa berigii 94-kii halkan dagaalkii habar habarta ka dhacay in la isku dilay yimid igu yidhi sheekh hebel baa sii sheegay markaan dul cadnaalay inagu yidhi hore iskaga jooga magaalada, waad ka soo noqon doontaan. Saa kul oo nimad ummadda u sheegtid intay kharash garoobayeen ee guryaha dhisanayeen maad ku tira war guryaha ku lugiina, iskaga jooga oo ka soo noqonaysaa. Maxaad imika u sheegaysaa markuu dhaco? Waa been. Waa calaamaadka lagu garto alkadaab. Waa waxyaalaha ay ku shaqaysato asuufiya aladiina laa xada lahum cinda Allahi subxana wa tacala. Nin been sheegaya oo qeyb inuu ogyahay iska dhigaya. War laa yaclamu alghayba ila Allah, Ilaahay mooye qeybka cid ogi ma jirto. Caalimu lghayb falaa yudhiru calaa ghaybi axada ila man irtadaa min rasuul. Anta rasuul? La, lasta rasuula. Yaa kuu sheegay qeybka? Fooxaagan iyo dibqaadkan isdaba sid iyo qiiqan aad shidayso, yaa waxa dhacaya ka dhex arkay? Yaa xaguu kaga jira waxa dhacaya? Qiiqan baktiya budhahay ka waxaa inagu wereeriye. Su-aal weydii, goormaad dhimanaysaa ku dhesa? Ya ma roob baa da'aya? Ha walle roobka haynoo dambeyo, aduu goormaad dhimanaysaa? Wallaahi ma ogi buu ku leeyahay. Maxaa roobka ku ogeysiiyey? Daad ogey isagii baa xilligu dhimanaya aan garan karayn, miskiinkan daciifkii maasuu inooga sheekeynaya waxyaalo kale iyo adduunyo la rogay. Ya waxaas maarata iska ilaali. Qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay rasul lah sal sl rsulka allo yaquulu leh ina awala maa markii u horreysay khalaqa Allahu alla uu abuuray alqalama, qalinka markii u horreysay alla abuuray. Faqaala lahu, Ilahay wuxuu ku yihi qalinka uktub, qalinow qor. Faqaala qalinkii wuxu uhi rabbi, rabbigayow, wamaada aktubu, maxaan qoraa? Qaala rabbi wuxu uhi uktub, waxaad qortaa maqaadiira kulli shay, shay kasta qadarkiisa qor, xataa taquuma saaca, ilaa qiyaamada dhacayso. Yaa bunaya, inankaygiyow, inii anigu samictu waxaan maqlay rasuul rasuulka al sal slam yaquulu leh man maata, ninka ku dhinta calaa gayri haada, qadarka rumayntiisa waxaan ahayn qofka ku dhinta, falaysa minii, anigayga mid maaha. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam axkam.